Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xafiiska xeer ilaalinta qaranka dib ugu celisay kiisaska shaqaale iyo mas'uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha caafimaadka iyo kalluumaysiga oo ku eedeysan falal wax isdabamarin. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo eegaya.
Kiis dacwadeedkan ku saabsan musuq maasuq iyo wax isdabamarin loo haysto shaqaale ka tirsan wasaaradaha caafimaadka iyo kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay maanta mar kale u fariisatay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa soo saadhay qaraar ay kiiskan dib ugu celinayso xeer ilaalinta qaranka dalka si wax kabedel loogu sameeyo qaar ka mida qodobada xeerka ciqaabta dalka marka loo eego kiiska ka yaalla xubnaha wasaaradda caafimaadka ee musuq maasuqa ku eedaysan. Qareennada u doodayey ragga eedaysanayaasha ah ee maxkamadda mar kale maanta la hor keenay ayaa gudaha maxkamadda warbaahinta kula hadlay, waxaana ay ka warrameen dareenkooda ku aadan go'aanka ay maxkamadda gaadhay.
Maba dhicin, aniga taariikhda kuma arkin 37 sana shaqaynayay in sagaal eedaysane sagaal qodob oo isku wada midaa lagu wada eedeeyey, lacagta isku wada midaa loo haystaa. Lacagta waxaa la leeyahay mataqaanaa 461,000, waxyaabahaasaa la sheegayaa. Sidaasaan u malaynaya, ma haystaa tirada, laakiin lacagta say u kala qaateen. Ninkan maxaa ku maqan? Ninkan maxaa ku maqan? Ninkan maxaa ku maqan? Ninkan muxuu maamulayay? Maasha Allah, maanta sidaan ka filinaya inay go'aan caadilay soo saartay maxkamadda. Waxaana u furan xafiiska xeeraalinta hadday ku qancin go'aankaas in hadday diidaan inay soo beddelaan, inay racfaan ka qaataan.
Nuxurka muhiimadda waxay ahayd qaraarka maxkamadda inay ku caddayso oo ay dhahdo qodobada sideedda ah ee sagaalka eedaysana loo haysto in eedaysano kasta la dul saaro qodobka uu ku eedaysan yahay. Aan ka filaynay inaan ka maqalno qaraarka ama go'aanka maxkamadda ay akhrinaysay, laakiin waxaad u aragtaa in ay tahay xaashida eedda ha soo beddesho, xaashida eedda ay soo beddelayso har waafajiso qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta, weli ma cadda.
Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa aqriyey qaraarka ay maxkamadda ka soo saartay kiiska loo haysto ragga ku eedaysan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ee ka shaqaynayey wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Maxkamaddu waxay aqbashay si waafaqsan qodobka 106 faqraddiisa koowaad xarafkiisa e is-hortaagga qareennada difaaca ee ku saabsan xaashada eedda. Laba, maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta inuu soo bedelo xaashada eedda soona waafajiyo shuruudaha ku xusan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa labaad. Waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta in hal xeer ilaaliyo oo uu ku matelayo dacwadda si uu sida uu dhigayo faqradda qodobka 12aad faqraddiisa labaad xarafkiisa b.
Sidoo kale maxkamadda ayaa dhegaysigii koowaad marisay dacwad loo haysto agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ayaa mar kale muddaysay kiiskan sida uu mar kale ku dhawaaqayo garsoore Cabdiraxmaan Siciid Axmed.
Afar, maxkamaddu waxay diiday si waafaqsan qodobka 106 faqraddiisa saddexaad dhammaan is-hortaagyada kale ee ay soo gudbiyeen qareennada difaacu. Shan, qaraarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16kii bishii lixaad 2020kii. Kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogayaa. Xafiiska xeerla'aantana waxaa la farayaa sidaa qaraar ku qoran inay soo bedelaan xaashada eedda. Kiiska labaad ee uu eedaysane ka yahay Guuleed, maxkamaddu waxay si waafaqsan qodobka 106 ay ka soo saartay isagana qaraar. Qaraarkaasi waxay ku diiday is-hortaagga ay keeneen qareennada difaaca eedaysanayaashu eedaysanuhu.
Askari ka tirsan ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa nin ganacsada ah u dilay sabab la xiriirta xabad sigaar ah. War-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Askari ka tirsan ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa maanta nin ganacsadaha ku dilay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta, oo aan sidaasi uga fogeyn mid ka mid ah koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Dad goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa KNN u sheegay in marxuumka loo dilay xabad sigaar ah kadib markii askariga dilka geystay uu u keenay lacag jeejeexan. Arrintan uu ka biyadiiday marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, oo lagu magacaabi jiray Cumar, sidaasna uu dilku uu ku dhacay. Dilka kadib Ayaa goobta ay dhacdada ka dhacday waxaa iskugu soo baxay dad shacab ah oo aad uga caraysan falka uu ku dhaqaaqay askarigaas. Askariga dilka geysto oo isku dayay inuu baxsado ayaa waxaa qabtay ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo marayay isgoyska Ceelgaabta. Askariga dilka geystay ayaana la geeyey saldhigga booliska Xamar Jajab. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ah iskugu soo baxay halka uu falku ka dhacay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaalad uu helo marxuumka la dilay, iyagoo sheegay in ilaalada guddoomiyaha Shangaani dhib badan ay ku hayaan xaafadaasi.
Nin masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanayo aan 2000 oo lacag ee lagu dilay maanta xaafadda Xamarjajab, isgoyska laamiga Xamarjajab. Guddoomiyaha Shangaani annaka noo keenay niman istaafe habeenkii gabdhaha cajiin ma dooran karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi mudaaharaadaan subinaynaa. Ma rabno annaka xaasidnimada inagu hayaan. Waxaa lagu dilay lacagtaan 2000 oo shilin iga bedel aan ku siiya sigaar saa ii dhihi kartaa qoryaan wata aa lagu dhufta xabad ilmo yar guri u raadinaya sideed caruura waaye maxaa isku naadarisaa nahay.
Nin masaakiine sigaar ku gadanaya bannaankan carruurtiisu shaqaysanayo ayaa intaa loo imaada la dhahay ken sigaarisi lacagtii uu bixiyey 2000 oo xun iga beddelow dhahay ma adaa idhaha karo waa orda qoryow soo qaatay nash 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 meeshuunu ku dilay ananka.
Ma ahan markii ugu horraysay oo fal noocaan oo kale ah ay geystaan ilaalada mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa ka digtay in wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland dana siyaasadeed iyo olole doorasho loo adeegsado. Madasha xisbiyada qaran ayaa bayaan ay ka soo saartay wadahadalka wejigiisa koowaad soo idlaaday ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland waxaa si gaar ahaaneed walaacay uga muujisay in wadahadalladaasi lagu dabaqo arrimo la xiriira olole doorasho. Madasha ayaa ugu horeyn soo dhoweysay kulankan labada dhinac ay yeesheen, islamarkaana ay tahay wax wanaagsan in dib ay u ambaqaadaan in wadahadalladaasi lasii horumariyo, hase ahaatee ay tahay in wadahadalkan uu ku soo beegmay iyadoo hakad uu ku jiray muddo ka badan 2 sano. Sidoo kale madasha xisbiyada ayaa soo jeedisay in wadaxaajoodka la ballaariyo ayna ka qayb galaan daneeyayaasha siyaasadda, xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Dhinaca kale madasha waxa ay walaac ka muujinaysaa ayaa lagu yidhi bayaanka wadahadalkan lagu soo aadiyey waqti uu gabaabsi yahay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka digaysaa in loo isticmaalo dana siyaasadeed iyo olole doorasho ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ku talisay in wixii hadda ka dambeeya guddiyada farsamada ee loo xilsaaray wadaxaajoodka labada dhinac horay u sii diyaariyaan ajendayaasha la doonayo in hogaamiyayaasha ay iska arkaan, islamarkaana marnaba aysan ogolaan doonin in arrimo siyaasadeed lagu dabaqo wadahadalladani. Dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo hakad ku jirtay muddo 6 bil ah ayaa dib loo bilaabay kadib weeraro isxigxigay oo Al-Shabaab ay ka sameeyeen waddadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Muddo 6 bilood ah waxaa guud ahaanba istaagay dhismihii ka socday waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, taasi oo ay maalgelinaysay dowladda Qatar, islamarkaana ay dhisaysay waddadaasi shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga. Sababta uu istaagay dhismaha waddadaasi ayaa waxay tahay kadib markii Al-Shabaab ay dhowr weerar ka geysteen waddada, iyadoona qaraxii u dambeeyey ee ka dhaca waddada isku xirta Muqdisho Afgooye ay ku dhinteen injineeradii dhisayay waddada oo u dhashay waddanka Turkiga, iyadoona halkaasi sidoo kale ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo shacab ah. Wixii intaasi ka dambeeyey waddada ayaa laga xiray dhowr meel, iyada oo aan ka socon wax dhismaa, taasina ay shacabka ku noqotay dhibaato. Muddo bilooyin ah oo ay waddada xirneed islamarkaana loo oggolayn inay maraan gawaarida ayaa waxaa hadda dib loo furay waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, taasi oo guud ahaanba uu istaagay dhismihii ka socday waddadaasi. Qaar ka mid a shacabka isticmaala waddadaasi oo aan goobta kula hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in markii hore ay dhibaatooyin ku qabeen marista waddada, balse hadda dib loo furay kadib markii uu istaagay dhismihii ka socday waddada.
Magacayga waa Cali Xuseen Cali.
Oo ka shaqeeya bajaajyada. Bajaajyada waxaa markii hore waddooyinka maaragtay way xidhnaayeen, iyo rafaad iyo jirdil iyo maaragtay aan ka mari jirin waddadan oo maaragtay Ex Control Afgoy haddeertaan, laakiin waxaan ku tagnaa ilaa iyo Afgoy, maaragtay ilaa iyo Ex, ilaa iyo Saybiano, meel walba waa tagnaa. Wax lacagna weydiino maarkin oo maaragtay haddeer si nadiifaan ku marna. Markii horena rafaad iyo maaragtay qori jirdil iyo waxaas aan noola geysan jira. Haddeertaan laakiin si nadiifaan ku marnaa. Hadda maya, hadda wax dhismo la bilaabo ma jiraan.
Waxaa ka shaqeeyaa Xamar ilaa iyo Nabar 50 ka shaqeeyaa. Waddada waa hadda waa furan tahay, laakiin ma samaysna. Waddada waa eber waay, waa baaba waay.
Haa, aad iyo aad waddada dib waa loo furay, isticmaalkeeda caadi waaye, dadka wax dhiba kuma qabaan. Aad iyo aad way furan tahay, wax xiran hadda ma jiraan, waana la isticmaalaa ilaa iyo adi mudday furan tahay. Maya, maya, hadda dhagxaanta meelaha oo kontaroolada amniga lagu sugaayo, lagu fiirahayo gaadiidka maahane, inta kale wax xiran oo qof laga celihayo ma jiraan. Aad iyo aad waa loo isticmaalaa. Ilaa iyo Afgoy toos u tegi karaa. Meelo kontaroolaha lagu fiiriya gaadiidka leebis maahane, wax celihaya waddada laga celinayo ma jiraan.
Dadka waxaan ka mid ahay ceelasha biyaha iyo Ex Control ka shaqeeya. Marka waagii hore xoogaa dhibaan ku qabnay, taagtaag badan iyo askar fadhida iyo biro alaab la dhigay, baalka la yidhaha dhagaxna la ku gooyo iyo isbaaro. Hadda waxba male, waa fiicannahay. Hadda xoogaa jaygaas oonana dhibaya, jaygaas oo maaragtay waddada eena dhiba maahana, si kale waa okay waay. Hadda wax dhismo oo ka socdaa ma jiraan, laakiinse waxaa jirta maaragtay in annagu aan godad leh hadda dhibkeenu yahay iyo maaragtay karakeeshinkaas na dhibaayo, oon haddana waddadii wax samaynteed hawsheed ku jira aanaan arag, laakiin dhib kale kuma qabno. Ilaa ceelasha biyaha ilaa Afgooye waa la tegi karaa, waa waddadu waa furanta. Qayb hadda inta badan waa ay furan tahay, waa furan tahay, waa la mari karaa. Hadda meelaan la mari karin male, Afgooye ilaa ceelasha ilaa Xamar waa isku furan tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in mas-uuliyadda ay iska saarayso amniga waddada isku xirta Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu istaagi doonin dhismaha ka socda waddadaasi.
Dadka iyo gaadiidka ka yimaada magaalooyinka Mahadaay iyo Buurane ayaa waxa ay qaati ka taagan yihiin in ay helaan waddo ay u soo maraan magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa sheegay in haatan waddada laamiga ee isku xirta degmada Mahada iyo Jowhar ay go'doomiyeen biyaha webiga Shabeelle ka soo baxay. Waxaana uu tilmaamay in go'doon magaalada Jowhar ay gashay oo ku aadan dhinaca waddada, dadka degan degmada Mahada iyo Buuranana ay biyaha dhexmaraan markay adeega usoo doonanayaan degmada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahada ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Hirshabelle ay ka gaabiyeen wax ka qabashada ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle iyo dhinaca amniga. Waxaana tusaale ahaan usoo qaatay waddada isku xirta degmada Jowhar iyo Balcad inay Al-Shabaab weeraro ay ka geystaan, taasoo ay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan weeraradaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan halkaasi, iyo tan fatahaadda webiga Shabeelle inaysan wax ka qaban maamulka Hirshabelle, haatanna dadka shacabka ay dhibaatooyin adag ay wajahayaan.
Waxaa dhacday dadkii habeenkii Jowhar ay ka rabaan inay geeskooda kusoo dhiitaan oo saas lagu tago oo biyaha qaarkood la dhex jiido, biyihi kasii gudbay. Kalka waa nasiib daro, biyahaas indhiskiiska waa dhibkeeda ay leedahay. Hoolla waxaa la qabtaay waktigay u baahan tahay. Marka webigiisa oo hadda sagaymaysa hadda fadha intana maaragtay dagaal waxaa laga sheegaa Balcad meelahaasaa laga sheegaa, waa go'yay. Intana dagaalka kale biyaa naaga haya. Kalka magaalada Jowharaha go'doon ku jirta, ma hadayna hore ku ogolaa dhinacaasaa u jiray darkeed gooni ayaa loo dayacay.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa wuxuu imaanayaa xilli biyihii webiga Shabeelle ka soo baxay ay haatan soo gaareen waddada laamiga isku xirta degmada Jowhar iyo Mahadaay, taasoo ay haatan go'doon ka dhigeen labada degmo Jowhar iyo Mahadaay.